Haddii xataa maanta haddii intiina i daawanaya 60,000, haddaa inta Jarmal imaadiin oo Jarmal aa u tagtiin, aad ka dhaadhacsiisiin takhtar Jarmal inaa anay waalanahay, takhtartii hore cirbadii lama duraayo, wartiina inuu dhegeysta maa. 60,000 hadda haddaa dhahdiin i daawanayo istaali way waalantaa takhtarow, saanaa jirta haddaa dhahdiin, takhtarta xaqu male inuu rumaysto. Wuxuu xaq u leeyahay baroobada waalida aa sheegaysiin inuu iga qaado, i baroobeeyo, inuu qolta taamira iyo qol oo taamira ku jirto inuu idiliyo, inuu ibaroobeeyo, saa u dhaqmaa. Bal waalida ilaa qofta waalana isku dhex yaacay dhibka laga sheeganayo waa in laga dareemaa, fiiriyo siduu u dhaqmaayo. Gabadhaan markaa fiirine dheheen daktartii dhahaa waxaa noo soo baxday inaan waalneen oo laga qaldanaa ee gabar maaragtay ciishoota ee ahayd. Waxaan inaga soo jijibisa toobtaan iyo waxaan soo jibisay guriga kasoo jibisana iyo kursigaan ay qaadaysana wiilasha aa la dejiseen inay ciishootay. Qof yacni la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo ciishootay inay naqatay oo ciilta teena waxaan waa ciishootay yacni luuqadina mataqaano. Teeda kale bateeriga jibisana dee waa waxyaalaha culeysta haysta ayaa ku qasbay, laakiin gabadhaan ma waalno. Marti dambe waayo subax walba 4ta subax, 5ta subaxa meesha ku jira naag baa lee keenaya. Walaa iyo xoobow takhtarta naag buu ii soo diraya oo tacayaro i wareysato oo interview ila yeelato. Wareysigaas waxay leedahay mataqaanaa, maxaa ku fikirtaa inaa isdisho? Ma ku fikirtaa weligaa? Ma ku fikirtay waxyaalahaas? Haa, haddaa dhihi lahaa baxaraa ku jir lahaa, mayaa dhihi jiraa nafteeda waa jeclahay, kuma fikira waxaas. Waxaas adaa sheegaayo, ani meeshaan layga saaro, ani qof waalan ma ihi, waa fiyoobahay, waa ii jeediin. Aniga dadkaan meesha iteenana waa dad aad u xun, cunsuri ah. Aniga wiilashaas leela dejiya ay taa i dhibeen. Ani mida tale gabar Soomaaliyeed baa nimanta leela dejiyana dee waa dad ajnabiya, isma fahmeeno, ayataa i dhibaayeen. Waxaa bateeriga u jabiyana ciil baa iga teenay, waa ciishooday, qof i fahmaa waaye, luuqadii ma aqaani. Laakiin ani qof waalan mihi, waa lay jeedaa, waa ii jeediin. Weligeena kuma fikirnaayan inaa nafteeda dhibaateeyo ama isdilo, kuma fikirnaa. Nafteeda aadaa u jeclaanahay, dadka naftooda jecel oo dantooda yaqaana ahay. Marka waxaan ku dhaha meeshaan iga saara markasta maasha. Markii dambe way ogaadeen qoftaan ma waalnay dheheen. Dadki meesha i keenay ii waceen uu yahaayey, waa waxaa laga wadaalnaa gabadha meesha waa layga wada kabar.
Daraasaad ay sameynayaan no.
Baroobo.
Ha, waa tijaabo. Su-aalahaasna waa su-aalo oo dadka qaar haddee ay maalaayacni u qaataan maaragta. Hadda Soomaalida haddii la dhaho inaa isdishay ma ku fikirtid, waa iska qoslaa, ma fahanta? Intaasay rabaan. Laakiin haddaad serious u jawaabtid oo saa u hadlaysid, waa you defend yourself, ma fahanta? Qof oo meesha loo socdo og. So gaalada saa sheegta, ani hadaayo waa ku dhac, cadow maaha.
Maya.
Laga yaab.
Inaa fahamto isku daabooba. Adaa waxaa dhaa moota Ingiriiska qofta cirbad bal mo cirbadii lagu boobsiimaa qofta. Haddii xataa maanta haddii intiina i daawanaya 60,000, haddaa inta Jarmal imaadiin oo Jarmal aa u tagtiin, aad ka dhaadhacsiisiin takhtar Jarmal inaa anay waalanahay, takhtartii hore cirbadii lama duraayo, wartiina inuu dhegeysta maa. 60,000 hadda haddaa dhahdiin i daawanayo istaali way waalantaa takhtarow, saanaa jirta haddaa dhahdiin, takhtarta xaqu male inuu rumaysto. Wuxuu xaq u leeyahay baroobada waalida aa sheegaysiin inuu iga qaado, i baroobeeyo, inuu qolta taamira iyo qol oo taamira ku jirto inuu idiliyo, inuu ibaroobeeyo, saa u dhaqmaa. Bal waalida ilaa qofta waalana isku dhex yaacay dhibka laga sheeganayo waa in laga dareemaa inuu taligiis isla hadlo, inuu derbiga koro, inuu qolka la seexiyo uuna ku nagaadin, inuu buubuuqo, inuu qayliyo, inuu maaragta derbiyada madaxa ku dhufsado. Saas waa inuu sameeyaa, waa inuu rabsho sameeyaa, soo moodid.
Waa runtaa istaahil, cidna la iskama duro ilaa qofku uu qof dilo lama duro.
Inay fahanto isku dabaayo meeshaa ka hadlaayo. Maxaan ku dhahay? Matalan qofta haddii oo waali waa waalayaa la dhaho oo dad badan ay waa waalayaa dhahaan, ay dhibaateeyaan, daktarta laa wado, daktartu waa inuu baroobo ta qaadaa dee xaqu u leeyahay. Haddii hadduuna baroobo ta qaadin oo iska duro, waa la xiraa daktartaas, dowladda xiraa, qalad waaye. Waa inuu baroobeeyaa.
Waa inuu ku baaro inaad
Waa inuu qol kaamira ugu xiraa oo laga qaadaa baroobo, waa in laga qaadaa qoftaas u dhaqmaayo. Cirbad layskagama duro qofta, waa in sidaani baroobada laga qaada looga qaadaa qofta. Bal sida uu dhaqmaayo, waxaa la sheegaayo, dadkaa sheegaya, gabadhaa laga sheegaayo, ma runbaa waxaas? Wax ma runaa? Dhaqanka qoftaa la fiirinaa, kaamira loogu xiraa, soo u seexanayo, soo u qaylinaayo, soo u dhaqmayo aa la fiirinaa. Hadduu qof fiyooba caadi oo yahay, waa la iska fasaxaa, wixii la sheegayana been waa la leeyahay. Laakiin hadduu waxa uu la sheegayo ay run tahay, waaba laga dareemaaba, waayo qof waalan oo isku dhex yaacsan cuntana ma cunaayo, sariir haddii la seexiyana si tartiib oo asturan uma seexanayo, qoltana si nadiif uma jiraayo. Dee qolta derbiyada oo madaxa ku dhufsanaa, wuu qaylinaa, keligiisa isla sheekaysanaa maanta dhan. Dadkii xataa cuntada u keenayo, caawinayo, la dagaala oo takhtarka joogay, Qofta fiyow, qofta wax ka sameeya bas uu iska celiyaa, laakiin qofta waalan dadka dhan oo isku maraa. Adigu waa ogtahay, hadduu xanaaqo wixii dado wixii ka soo horbaxa wuu dardaraa.
Waxuu dhaafayo male hadduu hal mar marsheesto qof waa.
Hal mar hadduu xanaaqo qofta waalan ama qofta cabsan, wuxuu dhaafaa mala ma arkin adi. Qofta wax ka haleeya, qofta wuu isku darayaa.
Qof kasta dhibaato
Wixii usoo dhawaada shaafta u kacaya horta qof waa hadduu mar ya.
Hal qof aad dulminaa, dadka dhan adduunka joogo isla maraa ya. Marka cadaanta intaasay arkayaan, madarka way baroobeynayaan, bal inuu saa u dhaqmayo intan.
Ma horta qodob sax waa istaagtay oo dhakhtarka waa
Anaaba igu dhacdaan kula, anaaba lay baroobeeyaan kula yelxuwahay, anaaba igu dhacnay mar anaaba lay baroobeeyeba.
Style ayadaa soo martay, ayadaa experience u taqaana. Yeah.
Maalin layma
Laakiin taqwaay hadda adiga
Baroobaa laygu qaadatee ani dad
May, waa soo martay, soo maaha? Adaa soo maray.
Maxaa dhoosaa, walaalo?
Baaritaanka dhakhtarka adaa soo maray, adaa sheegi karaa.
No, ani ma lay baarin, ma lay baarin. Barooba loo iga qaaday, ima baarin. Cirbadii waxay uma dhufantay iyo taniini, laakiin wuu i baroobeeyey dee. Isbitaalka kaamira ku xiran qolka, qol i geliyey, 4 beriyaa meeshaas laygu hayay, saa u dhaqmaa la fiirinaya dee. Waalida la ii sheegayna runtaa iyo intale maxaa wuu i baroobeynaya takhtarta. Cirbadii iyo taniini ulamuuna ordin, laakiin baroobo iga qaaday ya.
Dhakhtarka hadduu daawo iska kaa siiya, asaa la xiri lahaa. Waa inuu ku baaro.
Qofka maanta haddii adi hadda adi ahaantaada 60,000, 50,000 oo daawe hadday dhahaan heblaayadan way waalantaan hataan oo lagaa soo wada jeesto, ma ahan qofta takhtartiina wartooda qaato. Waa inuu takhtarta ku baroobeeyaa oo baroobo taa qaadaa oo kamera meel kugu xiraa oo meel kugu xareeyaa oo sidaa u dhaqmaysa la fiiriyaa waayo lagula socdo sidaa u dhaqmayso, sidaa u cunayso, sidaa wax cunayso, sidaa qolka la dilu diriyo u seexanayso, dhasaa dharka iga bedelayso, qaabtaada iyo dhaqamadaada in la fiiriyo waa in lagu waraysto waaye. Haddii lagu waraysto saa u jawaabayso, waxyaalo badan baa lagaa fiirinayaa inaa waalantaa inta lagu kala ogaan karo.
Reasonka kaamirada horta taqwa faham, kaamirada reasonka loogu xira qolka aad joogaysid isbuucaas faham. Markii lagaa maqan yahaa la rabaa qaabka u dhaqmaysid in la arko, inaa isla hadlaysid, inaa waxyaabo oo qofka caadigaa sameynaynin aa bilaabaysid inaad samayso, inaadan kala ogeynin meeshaan ma waxaa u joogtaa in adiga horta lagu fiiriyo in kale. Qofka wuu arkaa dhakhtarka moogta kaamirada waxay teeda kale fiiri. Dowladda maba ogolaba qof aanan la baaraynin in kaamiro laga duubo, ma fahamta adi?
Sax waay. Leena waa dowladda.
Marka
Midna ku dar he qof oo dadka dhan hadday dhahaan qoftan waa waalan yahay, dowladdu ilaa ay baarta maane kuma fududaato. Isla markii xad gudubti waxaa laga qofka laga sheegay kuma tacdo, kulama tacdo, ku samayso. Dhakhtarta iyo dowladaha Yurub waa saas. Qofta haddii wax laga sheego oo ay dhowr qof wax ka sheegaan, qofta waa la baaraa lasta, laakiin laguma fududaado. Oo dadka hadalkooda ma dhegeystaan, waa lagu baaraa. Waxaa la sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay. Qofta baroobaa laga qaadaa. Walaa Yurub taasoo ku taageersanaa, maasha Allah.
Waa sax wallahi. Horta taa been ma hadda haddii oo qofka see dhehayso istaahil waa sax. Haddii la yalaxoo waana yeelay, yalaxoo waana dhibay hebel, waa inaa dembiga laygu haayo. Anigoo dadka
Waa lagu baaraa, maya haynasma, waa lagu baaraa, waa lagu soo baaraa.
Ha.
In lagu soo
Wallahi waa run.
Soo dhaqmaysaa la fiirinaa.
Ya.
Istaahiley, xataa qofka markuu xanuunsan yahay kuma degdegan inay irbad ku mudaan. Maogta waxaa jira terabiyo la geeyo, lala tacaalo, waxbarasho la geeyo, loo dejiyo. Hadduu qofkaas isagu si sii waalo, dadka dilo uunba irbada lagu dhuftaa. Irbadaasna saa sheegaysa weeye, qofkaas xabab dareenkii ka qaadaa, ma fahante?
Fahanay.
Qof iska miskiin.
Abaayo. Dhegeyso, fahanay walaashay. Waxaa dhahday qofta haddii xataa artaan inuu waalan yahay, lama fududaada inay cirbad ku duraan. No, qofta horta inay ku dada inay la tacaalaan intaana cirbada ku durin. Waxaa ka horeysa horta in la baroobeeyo kaamirada hadda aan ku xiro, in qol lagu tiriyo, in lagu baroobo. Markii lagu baroobeeyo oo dhaqantaada la fiiriyo, laguma fasaxaayo. Waxaa la isku dayaa in lagula tacaalo. Tacaaladii ma diiday, markaasaa lagu duraa. Laakiin horta fiiri, in lagula tacaalo saa sheegaysa, lagula tacaalo iyo in maaragtay lagu duro cirbad, maxaa ka horeysa baroobada horta in lagu baroobeeyo oo dadkan waxay sheegayaan isbitaalkan ku teena.
Yes, saas weeye.
Ilaa isbitaalka waalidaada iskama tegin, dad baa ku teeyay, soo ma? Dad baa takhtartii u sheegay in adi waalan tahay oo dee maaragtay ku dhibaateeyo, qoftan way waalantaa ku dhaho oo u teena takhtarta. Takhtartu marka dadka adiga kuu teena waxaana ay sheegayaan waa inuu dee ogaadaa, waa inuu rumaysto maaha, waa inuu baaraa waayo. Baaritaasoo ah Kaamira qolka wuu xiraa, saa u dhaqmaysoo fiirinaa. Muddaala meesha lagu haynaa, cuntaa lagu siinaa, biyaa lagu siinaa, waa lagugu haynaa meesha, waa lagu fiirinaa. Subax walba waa lagu imaanaa, waa lagu wareysanaa, dhaqantaada la wareysanaa iyo sidaa u dhaqmayso, waxaad ku fitirto. Kaamiradaa lagugu xiraa, waa lagu fiirinaa. Haddaa qof caadi aad tahay waa lagu deynaa, haddaa qof caadi ahaynna meeshaa lagugu haynaa, ma lagu fasaxayo. Waana haddii in waana lagugu tacaalaya, daawooyin iyo waxbaa lagu siinayaa. Wixii hadday wax taatiri waayeen, marta dambaa lagu duraa, saas waa. Laakiin marta hore waxaas oo dhan waxaa ka hor laakiin marta hore waxaas oo dhan maxaa ka horeyso? Horta in lagu baroobay, baroobadaas oo ah kaamirada in lagu xiro, in lagugu xiro, saa u dhaqmayso lagu baroobeeyaa.
Istaahiley, ma deganaa? Game ma qabsane? Dadka soo waabsaday, game qabso.
Wallaahi walaalo, horta meel baaba aadi rabaaba hadda. Waxaan laa wax yar kadib meel baa magaalada iska aadi rabnaa, laakiin nabada dadka ku nafisa ma garata.
Raggeeda hayaa bay, anigana waan sii baxaa.
Soomaalida wallaahi waa dad aad cadow wey, dad xun waaye. Dad waxaa badan qofta bini'aadamka walaaltooda inay dhibaateeyaan, inay jeclaan lahaayeen. Dad hadda daa iisoo qoraya arkaa, adiga waa lagu duraa iyo adiga dadka qofkaas oo waalan ama adiga ha iyo nintaa yalxu adoo taahadlooba iyo marta dadka xasid waaye, way jeclaan lahaayeen inaan saas noqdo, inaan
War niyo Cabdul UK soo dirso ubax, Istaahil way kusoo qabee, dadka ma yasta niyo.
Way jeclaan lahaayeen, ma garat, inaan dhibaatadaas aan la kulmo, laakiin Ilaahay shartooda iyo ishooda ma ninta ma dadka nina soo nin saaxiib aan leeyahay oo nin ii qabad, ninta ii quuri la ee inay iga furaan dhahayaan, ee idhahayaan boorsadaada idhageyso walaalow, ee idhahayaan boorsadaada goormay jiidanay idhahayaan, ma dadka saas?
Bismillah.
Wareerka Duceeya, u duceeya reerka.
Wallaahi. Horta Booskaaga may geli rabaan? Ani waxaa la yaabay.
Kuwaas waaba dad xanuunsanay.
Booskaaga may rabaan markay ku leeyihin boorsadaada ma soo qaadatay iyo goormaa soo baxee iyo ma meeshaan ka dhamaatay markay ku dhahayaan.
Reerka cusub waa loo duceeyaa. Soomaaliya gabadha u duceeya iyo wiilka inay isku waaraan, ubad khayr qaba Ilaahay siiyo, u duceeya, ka daaya habaarka.
Wallahi billah, wallahi Taqwa waa yaabay. Hadda fiiri Taqwa, haddaa ani kugu haayo naagta ku dhahdo ee goormaa soo baxe iyo maka dhamaaya xariifkan iyo dee booskaagay rabtaa, ma fahamta adi? Laakiin ninaan la yaabay, nin naag u diidan, adiga in lagu dhebe maa rabtaa? Bismillaahi, ya maxaa ku daba dhigay?
Way ka xun yihiin Istaahil, horumarkeeda ka xun yihiin, laakiin qaar fiican oo ku jeclaa jira yaa Istaahil, oo ku taageero oo ku duceeyaa jira, soo ma ogid? Waa in yar, inta xun in yar, ma badna.
Yaa inaadeer.
Inta xune wax kuusoo qorqoraysa ma badna, inta ku jecel baa ka badan.
Haa, yalaxoo fiira buu midaa kuu sheegaa. Hadda jibsigan qofku markuu baahan yahay maaragta inuu cunaa fiican maxaa anoo baahi ahays maraad soo tacda iska dhexo asha baahi markaad ku qabato hadaad soo tacdo waa cuni kartaa, waa ka dharkaysa. Macaan waa fiican.
Ma waxaa loogu talagala bahalkan no markaa ma aragtay oo jaamacad joogtay ama shaqo, bareega 15-ta daqiiqada ma aragtay, ya waa booster waaye, ma fahamtay?
Inta uroon yaa marka.
Wallaahi xabadu ma roono, dhadhanaankaas yar energy ku siiya iyo baradhada oo ku buuxinaysa, ma fahamtay?
Ha.
Baradhada ma aragtay, waxa oo ku kor daadsan ma aragtay, flavorka intaas le waay, waa it's just kumeel gaar waaye, no, kumeel gaar.
Waxaan baradho miya hadda?
Ha, baradho oo la xayeysi laga dhiga waaye oo la jeexjeexay.
Bismillah, oo la qalajiyo oo shiilo leh.
Aqoonta waa muhiim mogta. Hadda gaalada waxaas keliya haystaan mogta. Jibsigaasaa cunaysa, baradhadaas keliya u baxdo mogta horta, iyo strawberry bes, wax kale uma baxo. Haddana way naga
Caddaanku waxaan waa jecel yihiin, ma garata?
Waaba hidaha iyo
Soo raacaan tariinta markay raacayaan, markay jidka socdaan, markay maaragta TV iska fiirsanayaan, markay live ku jiraan, media ku jiraan, YouTube ama live TikTok ay ku jiraan, markay shalaymo fiirsanayaan.
Laakiin adoo hadda soo kacda ha cunin, ma fahamti istaag, laabjeexa kugu bilaaban.
Firi, markay break sidii break oo kale iskuullada sax waaye, iskuullada markay oo break oo nasasho qaadanayaan iyo shaqadoo kale break ay buusada ku jiraan way cunaan. Iyo markay media ama TV fiirsanayaan, shaleemo fiirsanayaan, YouTube fiirsanayaan, TikTok ay ku jiraan live saan oo kale haddaa ugu jiro way cunaan bastuush.
Waa Hadda galabtii Soomaaliya.
Waqtiga isku dhaafiyaa, waqtiga ma garan.
Maya, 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 waa casriyadooda waay. Waqti ma laysku dhaafay, abay, ha isku weynaanin. Buta caanaqee haddaa isku wado.